Raxmaan raxiim. Shirgudoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, wafdiga dalka Jabuuti, safiirada ka jooga dhammaan dalalka halkan ay safiir ka degan yihiin, wafdiga Czech Republic, wafdiga Cameroon iyo dhalinyarada ka socota, marti sharafta kala socota iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa oon isleeyahay intii aad ula lahaydba way dhammeeyeen dadka hal abuurka iyo suugaayahanka Somaliland, kuwa qaada iyo kuwa hal abuura iyo kuwa ku tacbayba, weliba muddo imika 20 cisho ah ay ka wadeen miidiyaha wixii Somaliland soo martay iyo wixii kale ee laga odhan lahaaba way dhameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Da'da yaryar oo qoladan caawa halkan ugu horeyso Dayax, dhalinyarada yaryare ah ee aada u yaryar ee haddana heesaha qiiradana qaaday, idina waan idin soo dhaweynayaa. Qolooyinkii hore, xidigaha iyo qolada qaranka iyo agoonta, intaaba hore u qaan jireen, soo dhawaada. Weliba heese da-dii horena waa qaadeen oo rag badan caawa madaxa lulay, waa ku mahadsantihiin oo ku dhalinyada xusiseen. Fanaanada weyne Khadra Daahirna waa soo dhaweynayaa. Aada iyo aad baa mahadsantihiin si aad dalkiina ugu halganteen qaybtii sugaanta iyo heesa. Intaa kadib, caawa khudbaddeennu waxay raacaysaa waddadii ay halabuuradu raaceen. Waxaynu soo koobaynaa bal taariikhdii 30-ka sano wixii dhacay. Waxaynu waxu sheegaynaa qolada ku riyoota waa 30 sano aynu cayn ka lahayn ee fulayaasha ah ee ama oo inagu yarba inaga iyo qolo Somaliland la cadowahoo had iyo jeer ka shaqaysa Somaliland xumaanteeda ka sheekaysa. Mudane iyo marweyn, maanta waa 18-kii May, sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa maalintii nabadda iyo horumarka, badbaadada dadka iyo helista nidaam dowladeed oo ku dhisan doonista iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo isku dhan. Waa maalintii taariikhda taariikhi ah oo xusuus gaara u leh dhammaan inta jecel Somaliland. Waa maalin ka turjumaysa adkaysiga ummaddeenna iyo dulmidiidka ummaddeenna, xornimo udururka dalkeenna iyo naf uhuridda sharafta iyo gobonnimadeeda. Waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iyagoo u dagaalamay. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladi meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba hagula wareegtay, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku duldhistaa, markaasay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay, waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska laydhaha lagu xidhay argidooda iyo dariiqyada loo maro. Taas oo kaga darayd markii ay soo guryi noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen. Waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydaya oo baara, ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Waxaa loo taqaanin magaca Faadmo Bixin gabadha la idhaahdo oo maa imika xaas ah, Iyadoo caruuraystiri gurigooda agtooda ku ciyaara labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida. Iyada unbaa adduunka magaceeda hore u soo galay. Halkaas markii la soo galay, waxa intaa u dheerayd dalkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray, dadkii wada deganaa waxaa iska hor keenay taliskii macangaga ahaa oo ururkii SNM uu u dagaalamayay xornimada, iyo dad badan oo si qaldan ama isfaham la-aanba la isu afgaran waayey ayaa waxaa ka dhexaysay shaki iyo tuhun iyo talo maxay noqon. Xoogga waxaa la saaray in la nabadeeyo oo lasla doonta Somaliland. Waxaa la qabtay shirar badan 6dii bilood ee ugu horreysay markii dalka lasoo galay, January ilaa June, waxaa la qabtay dhowr iyo 20 shir oo lagu daminayo colaadihii taliskii nacabka ah oo dadka dhex dhigay. Waxaa ka mid ahaa shirarka, haddaynu in yar ka soo qaadanno, shirkii Oog ee qabsoomay 2dii ilaa 8dii February, shirkii Tulli oo ay isugu yimaadeen ciidamadii SNM, saraakiishii watay iyo madaxdii iyo odayaashii reer Awdal, oo uu ka dhex shaqeeyey uu isagu lug ugu gudbay Cabdiraxmaan Aw Cali oo mujaahid ahaa SNM saraakiisheeda madaxdeeda gabarisa kamida, kadibna intuu keligii lugeeyey Boorama tegey oo ummadda u warramay shirkii ay bilaabeen February horraanteedii Tulli. Waxaa ku xigay shirweynihii Berbera ee beeraha Somaliland badankooda inta uu madaxdii isugu yimaadeen. Waxaa ku xigay shirkii Yagoori ee February 91-kii. Waxaa ku xigay oo lagu soo gunaanaday shirkii Burco ee qabsoomay 27-kii Abril iyo ilaa bishii Juun 4teedii, ee Somaliland qof siyaasi iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo ciidamada haddii uu aqoon janada leeyahay aan Somaliland cidi ka maqnayn. Kollay meel lagu dhammaan maayo, laakiin inta magacooda la yaqaano ee mudakarkii ay isugu yimaadeen. Shirkaa Burco markii la isugu yimid, waxaa mucjisahaadoo halkaa ka soo baxay oo aan adduunka inta badan ka dhicin in jabhaddii dalka xoraysay oo ciidamadoodii aanay sahay iyo saad iyo dirays iyo caafimaad iyo meel ay galaan iyo meel ay dhaawacoodii dhigaan iyo meel ay istaagaan iyagoo lahayn, oo sidaa waa loogana hubkoodii sita, ay aqbaleen in arrinta Somaliland loo daayo dadweynaha Somaliland inay go-aankooda gaaraan. Golihii dhexe SNM iyo guddigii fulintii iyo guutooyin ciidamo oo dhan walba iskaga yimid oo Burco joogay, dhammaantood halkaa ay fadhiisteen, iyada oo aan cidna ku amrin, laakiin oo ahaa bisayl SNM soo gaadhay oo intii ay joogtay dagaal ku jirtay ay ahayd jabhadda qura ee mar walba si dimuqraadiya u doorata madaxdeeda oo aan shirarka aan isku seegin oo ku kala tegin, oo ku soo tababaratay habka dimuqraadiga iyo ismaqalka iyo israaca ku soo tababartay, ayay ku tustay casharkaa dhammaan jabhadiyaha Africa. Somalilandna waa ta maanta ay ku dhisan tahay ee ay maanta nabadda ku hayso ee ay isku raacday suldaanadii iyo guurtidii iyo waxay araggii bari iyo galbeed isaga yimid, oo suldaan kasta oo Somaliland suldaankooda guud joogay oo magacaashooda kuwii saxayana waa taagan. Waxaa halkaa ay soo baxay siyaasi iyo madax dhaqameed iyo waxgarad iyo ninkarmeed ayaa 27-kii Abril ilaa iyo 18-kii May iskaraacay oo dhan walba laga wada hadlay. SNM chairmankeedii, ku-xigeenkeedii, jecnadeedii ciidamada watay, golaheedii dhexoo isu dhan halkaasay ku sugayeen waxay soo gooyaan. Waxay Somaliland ay goosato mana ansixinaa baa layidhi. Maana socon afduub, cidna ma qasbayno. Waxaan usoo halganay inaynu go-aankeenna inagoo xora qaadano. 17 oday baa loo saaray oo salaadiin iyo cuqaal isku jira oo Somaliland ka kooban. 17-kii mudday maqnaayeen, waxay soo celiyeen kadib markii ay dib u fiiriyeen 30-kii sane ee midoogii Soomaaliya iyo Somaliland.
Wixii lagala kulmay inuu ahaa burbur, dhimasho, khasaare dhinac walba ah, dibudhac iyo iyada oo aan la mahadinin midowgii khasaar laga qaaday mooyaane. Sidaa darteedna waxay soo jeediyeen in laga bilaabo maalintaa shirka ay go'aamiyeen Somaliland inay ka noqoto midowgii 60kii ee sida deg degaa loo galay ee aan la mahadinin. Golihii dhexe SNM oo la ballaariyey oo lagu daray beelihii ka maqnaa SNM ayaa la horgeeyey go'aankii, isaguna wuu ansixiyey. Dadweynihii Somaliland meelu joogaba iyo darfida dalka oo dhan iyo SNMna bogaadin iyo taageero isla goor joogsadeen. Sidaasay ku timid 18-ka May ee aynu caawa xusayno. Somaliland muddada ilaa caawa haddii aynu si kooban u eegno, afar marxalad bay soo martay. Marxaladi waa taa nabadeynta oo waa January ilaa June 4teedii oo ah 1991kii. Waa marxaladii dejinta iyo in dadkii kala maqnaa la ysu keeno, shakiga laga saaro, la walaalo oo wada tasho oo go'aankaa la wada qaatay. Waxaa ku xigay marxalad adag oo ka bilaabmaysa 18-kaa go'aankii markii la gaadhay. Beelihii Somaliland guurtidoodii iyo salaadiintoodii waxay yidhaahdeen, maadaama xisbigii ururkii SNM ee u soo dagaalamay dalku uu nagu sharfay inaanu go'aanka annagu yeelano haddaanu dadka nahay, waxaanu idinla qaadanay in aad 2 sano dalka SNM sii hogaamiso oo ay dejiso oo ay gaadho wakti wax la dooran karo oo doorasho la geli karo. Waxa madaxweyne iyo ku-xigeen loo doortay guddoomiyihii wakhtigaas ee SNM iyo ku-xigeenkiisii. Halkaasaana laga unkay dowladdii ugu horreysay ee xora la soo noqoshadii Somaliland kadib. Dowladdaasi waxay la kulantay mashaakil fara badan oo aan la malayn karin. Waxay la kulantay wixii aan idiin sheego hore: guryo duusan, dal miina ku xidhan tahay, aan meel biyo laga cabarahayn, oo xataa dooxa iyada masala Hargeysa oo ugu dad badnayd dooxeeda biyaheedu ay sumaysnaayeen, waayo madaafiicdii la garaacayey ee dad magaalada lagu garaacayay baa waxay ku dhacday ayax, xeradii ayaxa oo ay ka buuxdo suntii ayaxu. Roobabkii baa ku da'ay, suntii ayaxuna waxay soo raacday doox. Ciidamada intaa leegee soo dagaalamo kumaan kuwa oo ummad dhan oo qoriseeto oo soo dagaalantay ah oo kumanaan dhaawaca wata oo qaadhuryaal yihiin, meel ay geeyaan iyo dhakhtar iyo cunto iyo xero la geeyo midda lama hayn. Taasaa loo dhibay dowladdii horreysay. Dhibaatooyin badan baa ka hor yimid, khilaafiyaa ka hor yimid. Waxaasoo dhan wax la gaadhay. Adkaysiga Somaliland ay u qabto xorriyaddeeda iyo la soo noqoshada dad iminka ay ka kuftamayaan, iyadoo intaasoo dhibaatihii jirto, haddana xukuumaddaa hore waxay ku tutuunsatay in la isla soo gaadho oo shirkii Boorama la qabto 1993kii bishii January. Shirkii Boorame wuxuu socday bishii January bilowgeedii ilaa May 5teedii. Shirkaasi waxaa lagu gaadhay waayo aragnimo badan oo laga helay labadii sannadood ee dhibaatada badnaa ee ka dambeeyey shirkii Burco ee lasoo maray, oo ah khilaafaad badan, ciidamadii oo bannaanka wada jooga, meel lagu xereeyo wax lasii aan lahayn, dadkii oo soo noqonayo guryo duusan yimid, hal station oo dhisnayn, xabsi baan jirin, layr baan jirin, dhakhtar qof la geeyaan jirin, xataa dispensary baan jirin, xataa pharmacy baan jirin, hodheel wax laga cunaan jirin. Shirkaasi wuxuu abbaaray dhowr qodob oo muhiima. Waxa ugu horeeyey, waxaa la isweydiiyey, war ma dowladdeenu doonaynu dhisna caynkee bay noqonaysaa? Waxaa la isku qabtay dhowr farsamo: dowlad ra-iisul wasaare leh oo baarlamaanku xukumo, mid madaxtooye ah oo madaxweynaha iyo ku-xigeen la sameeyo. Waxaa jiray talo kaloo odhanaysay ha la sameeyo shan madaxweyne oo wareega, waayo dadku markaa aad bay u kala shakisanaayeen oo waxaa la sii Jekoslovakiya iyo shan madaxweyneha la doono. Muddo dheer shirkaana waa loo dhammaa. Intii Burco joogtay oo weliba la soo kordhiyey oo ka ergo badan oo ka miisaan badan bu aha. Shirkaasi wuxuu socdaba waxaa loo daayey oo laysku raacay in la sameeyo dowlad madaxweyne iyo ku-xigeenla. Waayo, maxaa loo diiday ta prime ministerku leeyahy?
Waxaa loo diiday, waxaa dagaal baynu ka soo baxnay, dalkiina wuu dusan yahay, waxaynu u baahannahay tala urursan oo go'aanku meel dhow ka soo baxo. Haddii kale sida Talyaaniga iyo dowladda ra'iisul wasaareyaashaanu maalin walba afar baarlamaana inta la isqabsa aynaan geedkaa dhaafayn, waana taxamar haysata maanta iyo meelo kaloo badanba. Waxaa la qaatay madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la sameeyey oo shirkaasi ku guulaystay oo salka u dhigay axdi qarameedkii oo noqo oo ah saldhigga distoorka maanta aynu leenahay. Axdi qarameedkaas oo duruufo adag maray oo ka ugu badnaa ee waktiga qaatay ahaa, waayo ra'yaal badan, dad kala shakisan, isdilay, wada damqanaya ayaa doonaya wax ku midoobaan. Doodaha ugu adag baan idiin sheegayaa soo maray hodheelka Harawo la yidhaahdo, aan 10 cisho meelaha fadhinay. Waxaa iska hor yimid ciidankii Daraawiishta oy hogaaminayaan la warxaystee Fagare iyo Fu'aad iyo rag Jabaabiina iyo qoladii SNM oo rag badan oo Kaahir iyo ay ka joogaan halkan, malaha raggii kala wada dhintay, aniga iyo dhowr kale oo le dalka waa la xoreeyey, waa in saaysa la yeelaa. Su'aal baa la isweydiiyey. Waxaa arrintaa la soo jeediyey oo Fagare yidhahdo: "War waxaad weydiin horta intaynaan axdi qarameed ku heshiinin, halkan mujaahid mujaahid unbaa leedihiine, mujaahidka waa laydinka horreeyey. Waayo mujaahidka waxaa idinka horreeyey mujaahida Daraawiishtii gaalada la dagaalantay ee gaalada dalkuu diiday oo mujaahidka 60 sano horena soo ahayd. Marka annaguna waxaana soo haynaa haddii Daraawiish tahay dadkii Soomaalida xorriyadda halgan kaba bilaabay, idinkuna iminkaa isna cararaysaana, sidee labadaa la isu waafajinaya?" Dhan walba waa laga rogay. Waxa lagu go'aamiyo Axmed qarameed ku qoran, distoorkana qaybta ugu horeysa ku qoran laga bilaabo ninkii akhriyay malaa qodobadun baa la akhriyaaye, nucda iyo nuxurka distoorka alaartiisa hore waxaa ku qoran: Somaliland dhammaanteed waa isku xuquuq. Inanka joogay Lascaanood ee lagu leeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa ee daafacayay, iyo ka joogay Boorame ee la leeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa oo kuboobaysa ee daafacayay, mid waliba wuxuu difaacayay gurigiisa iyo SNM Somaliland buu daafacayay. Midna umuu jeedin inuu la dagaalama cid Somaliland ah. Cadowaa miinada ay noo dhigay. Halkaa waxaa lagu abuuray dowladdii labaad oo lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeen. Dowladdaa labaad waxay nasiib u heshay in ay hesho meelay ka duusho oo sharci ah oo ah axdi qarameedka. Waxaa kaloo nasiib u heshay in la soo magacaabo labadii gole, golihii baarlamaanka ee jiray oo ah golihii dhexe SNM iyo wixii lagu daray oo loo bedelay gole baarlamaan oo wakiilada ah, iyo golaha guurtida oo intii shirkaa Boorama ka horreysay ahaa gole la tashi iyo wada tashi, oo laga dhigay gole sharci dejineed, oo la yidhi waa inaynu dhisnaa dowlad ka kooban dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowlad casri la jaan qaada. Saa darteed ay isu miisaamaan labada gole oo guurtiduna dhaqankii iyo nabadda iyo diintii uu ilaaliyo, golaha baarlamaankuna uu gaar u yeesho waxyaalaha horumarinta ee dowladda casriga iyo caalamka la socoshadiisa. Labadaa golena waa lagu ansixiyey. Inkastoo ay dhib badani ka jirtay in la soo ururiyana, waxaa nasiib loo helay in labadii goloba la keeno iyagoo dhan oo ay hawl galaan, oo halkaa maxkamadda goodirka labada goloba ay ka howlgalaan, ila meel kaloo la fadhiya ma jirin. Dowladdaasi maxay samaysay marka? Dowladdaa labaad maadaama ay heshay sharciyad iyo laba goloo taageeraya iyo dadka oo soo daalay oo ka daalay khilaafaad badan oo sugaya awaamir ay qaataan, iyo madaxweynaha markaa la doonto aada u yaqaanay waxaa la yidhahda state craft ama falkidda dowladnimada aada u yaqaanay oo noloshiisa soo dhamaystay oo isna waaginta laga faa'iiday. Saddex, waxaa kaloo dowladdaasi nasiib heshay inay dhaqaalo hesho. Maalqabeenka Somaliland meeluu joogaba oo ay u badnaayeen markaa maalqabeen Somaliland oo Jabuuti degani ayaa soo qaaday xilka awoodda ciidan dhaqaalaha lagu xeraynaya, oo markaa loo baahnaa 7 milyan oo doolar oo ay iyagu keeneen, ay ku keeneen in dowladdu ay ku xerayso ciidamada, raashina loo siiyo. Labadaa markii la isla helay, waxaa la xereeyey ciidamadii. Hawl badan bay qabatay dowladdaas. Dowladdii bay salka u dhigtay, dowladdii wasaaradii o dhan baa la dhisay, waa la nabadeeyey, ilihii dakhliga oo Berbera iyo ay weyihiin baa dowladdu la wareegtay, dhaqaalihii baa koray, distoorkii baa la haqabtiroo la dhameeyey.
Baasaboorkii buu sameeyeen, waxay sameeyeen calankii bay bedeleen, oo calankii hore ee Burco lagu soo sameeyey oo deg deg ahaa, calan cad oo gooboyaro dhexe ku taallaa layidhi calankan ku ka wanaagsan ka qurxan aan samayno. Kiina waa la ansixiyey, heestii qarankaa la ansixiyey, dhammaan wixii ay dowlad lahayd baa salka loo dhigay. Kadibna waxaa loo gudbay in la furo ururadii noqon lahaa xisbiyada siyaasiga ee tartamaya. Dowladdaasina waxay soo jirtay ilaa 2002-dii oo geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii waqtigaa joogay Maxamed Xaji Cigaal. Dowladda saddexaad halkaasay ka bilowday. Dowladdii saddexaad waxay iyaduna markiiba qaaday tubtii Cigaal, oo waxay kow saartay dimuqraadiyadda iyo ururadii markaa u diyaarka ahaa inay xisbiya furtaan, oo haddii markaa aan sidaa dowladdaasi aanay yeeshan oo xisbiyaasi aan taag lahayn laga yaab lahaa inuu buuq kala gallo. Waxay ku adkaysatay inay meel mariso ururadii socday ee xisbiyada u socday inay tartankii galaan. Dabeetana waxay bilowday doorashooyinkii ay ugu horreysay tii dowladaha hoose, oo ay ku soo baxeen saddexdii xisbiya taqaaneen oo Udub, Kulmiye iyo UCID, kuwaa soo galay doorashadii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada. Dowladda labaadna waxay qabatay doorashooyinka dalkooy nabad ku haysay, khilaafyo badan oo ay xalisay iyo dhibaatooyinka iyo horumarka waxay wada. Waxaa kaloo door weyn ka qaato oon ay loobi karaynin xagga ictiraaf raadinta. Waxay ku guulaysatay inay halka yimaadaan guddi ka socota African Unionka oo riboorka ugu wanaagsan ee caalamiga ee Somaliland laga qoray ka qorayna way ku guulaysteen inay gaadhsiiyaan golaha Afrika in qadiyadeena la geeyo. Marxaladda laga bilaabo 2002-dii ilaa maanta waa marxalad aynu ku jiray dowlad dhammaystiran, hadday ciidan tahay, hadday dimuqraadiyad iyo xisbiga tahay, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay dhaqaalaha, dhan walba dowlad qaabkeedu u dhisan yahay ayaa waxaa iska dhaxlay laba madaxweyne oo ku xigay tii saddexaad ee Udub, oo labaduba ay ahaayeen Kulmiye. Iyaguna wixii ay qabanayeen iyo dadaalkooda taarikhda ku qoran oo caawa halkan ka faarin mayno, laakiin intii ay wadeen kuwii hore in leg ayay iyaguna sii amba qaadeen. Maanta halkaynu joognaa? Intaas waa taariikh iyo marxalada soo maray. Intiina waaweyna taqaana, raalli ahaada haddaan idinku celiyo waxaa taqaaniin, dhallinyaradan u faa'iideynaya u baahan inay gudbar waato. Maanta halkaynu maraynaa? Maanta Ilaahay mahadii meel wacan baynu joognaa. Dowladnimada maantu waxay maraysaa inaynu dhinac walba horumar ka samaynay. Dad badan waxaa jiray marka dagaalada la gelaayo ciidamadu ama dowlad ha ahaadeen ama qolo yar ha ahaadeen, beelama jihaadeen, waxaa jira qaar la yidhaahdo maracasayaal. Maracasuhu waa nin balaaya oo shareeran tahay oo ninkan nafta uuna aada u jecel, nafaan la ilaalin karin buu aada u ilaaliyaa mar kasta. Markaasaa wuxuu odhanayaa marka la berita dagaalkii baa la qaadaya, halkaasaa la marayaa, war baa la soo sheegayoo cadowgu saddex jeer buu inaga badan yahayo, xaggan dabadeedna qaar baa ka shanqarayo, halkaana waxbaa laga yidhiyo. Mar walba waa balaayo sheegay. Nolosha caadigana balaasheegaa ku jira, siyaasadda balaayasheeg maracas baa ku jira. Qaar baa had iyo jeer waxay idhahdaan, war niyow laynama ictiraafin mudaabiintaan halkanuna joognay, dee niyow waa siyaasani. Waa dadka jilcisan ee aan Ilaahay aaminsanayn, qarnimadooda aaminsanayn, ee aan waxba aaminsanayn, ee daciifiinta ah. Waxaynu qabsanay baa kuwa caawa u sheegaya 60-kii sanadoo hore ee aada midowga Xamar ahayd maxaad qabsatay? Marka loo eego dhinac walba ugu yaraan 20 jeer meelaha qaarkood iyo 10 jeer intaynu qabsanay baa ka badan inagoo la ictiraafsanayn marka layna ictiraafsanaa. 5 bilyan dayna ayaa lagu ahaa dowladdii aanu ka midka ahayn ee Somali Republic, oo lacagtaa badankeedu ay ahayd intii ka weliba intii ka dambeysay 74-kii dowladda reer galbeedku leeyihin. Waayo, mashruucdii hore u horreeyey 60-kii ee Cabdirashiid keenay oo ka mid ahaa banka Wajaale iyo Laasqoray ee Ruushku u badaayo warshadda caanaha Xamar iyo Takismaayo. Ruushku markuu keenay waxa lii xudday iyo tii ciidamada lagu dhisay iyo diyaaradii miyiga ahaa markii dambe annagana garaacay, wixii hub uu Ruushku bixiyey dhammaantood wuxuu ka saamaxay markii degada Berbere la siiyey ee wasiirkii gaashaaniga Ruushku uu 74-kii Xamar yimid ee cahdiga Cahdiga militariga iskaashiga wadsaxidana Afweyne ayuu ka saamaxay waxaa liixii Ruushka uu ku lahaa oo balaayiintan ka badan ah. 5ta bilyan iyo 2da bilyan iminka leeyaha laga dhaafo, way kacday, waa meel dhibatay Soomaaliya. Waxaa lahaa dowladaha reer galbeedka xooggeeda, ciidamadii Ruushka dhisana kumay jirin. Somaliland waxaa ka soo gaadhay waa warshada sibirka, waddada ka timaada Xamar ee soo gasha Chinaha, China sameeyey oo dayn loogama dhigin. Waxaa kore soo raaco waddada Sheekh ka soo raacda Burco ee tima ku dhammaata Dila, aan Dila gaadhay, Kalabeer ku dhamaata. 5ta bilyan ee loo sheeganayo inaan ku jirna leeyahay lacag baan idinka dhaafin, nalagama dhaafin. 10% maa waxaynu ka qabnaa. Maxaa kaa soo gaadhay soddonka ragga barooranayo ee Xamar sheegasayo? Iminka maxaad qabsatay? Maalintii dalka la soo galay waxbarashadeeda yaan tusaale ka soo qaaday. 10 arday oo geed hoos fadhiista oo dhagaxyaan ku fadhiya oo geed fadhiya maynahan arday qura. Intii ka horreysayna jaamacadda Xamar ee ugu weyneyd ee jaamacadda qaranka raala tago gebigeeda oo waxaa geli jiray sanadkii hadda wataan 1000 arday. 1000-ka ardayna Somaliland waxaa ka tegi jiray 15%. Waayo mabay tegi kareen dadka Somaliland, meel ay ku tagaana may hayn. Xamarka ninkii arday ku tagay baa garanaya. Markuu taga ardaygu gaajo ku dhimanayay, shaqana muu helayn oo waa la garbinayay. Ragga halkaan soo fadhiya, Faysal baa ka mid aho, ragga halkan fadhiya Cabdilqaadir Jidaa ka mid aho, Maxamed Kaahin baa ka mid aho, Nuuxaasaa ka mid, ragga waaweyn Xamar oo tegey, Baashaa ka mid a, Saladan baa raggii joogay ka mid ah markhaatigeeda. Wax alliya wixii Xamar loo tegaya ardaygu haddaanu baktiin buu ayuu dib nabis ayuu ku badbaadiyay. Xalna markii dambe lagu baxsado, xalna lama wada tegi karayn. Waa tii dhallinyaradeenu dhammaan u haajirtay Carabta ee dan moodo inay kuriga Carabta galaan, waayo duruufaha ayaan ogolaan ardayga inuu tago. Muu haysan dhaqaalo uu ku tago. 10% 15 baa ku geli jiray. Markay 15% ku gelayeen maxaynu ka noqonay? Imise secondary baa ka dhisnaa markii dalka aynu soo galnay? Isu geed 10 may gaari, 20 may gaari. Maanta waxbarashadeena ardayda maanta Somaliland wax ka dhigata, iskuullada maanta ka dhisan, iskuullada secondary iyo ilaa elementary ka dhisan, ama private ha ahaada ama dowlad ha ahaatee, waa 1730 dugsi. Adoon lagu ictiraafin baad dhisatay. Waan uga mahadnaqaynaa. Way jiraan hay'ada United Nationska ah oo caawa inooga dhisan iskuullada oo dalalka burburo oo dhan waxa la siiyaa waxa la emergency maaha deeq, waa sadaqo. Sadaqadana rasuulkiina muu qaadan jirin, dadka gobtiina ma qaataan ee iimaanka leh. Jaamacadeenu maanta 30 bay ku dhow yihiin. Ardayda Somaliland maanta iskuullada ka dhigata secondary-ga ilaa ka koowaad waa 356,959 arday, 356. Macallimiinta ka hawlgasha maanta Somaliland waa 11,360. 1990, 91 markaa dalka soo gollay iyo maanta tacabkeennii, isu tageennii, kii aqoon lahaa bilaash ku shaqeeyey, kii xoola haysto ku tabarucay, kii shaqaynayo u dulqaatay, isu tageennii, nabaddii midhahaasay dhalisay oo maalinba sii kordhaya. Caafimaadka waa la hubaa, waa la wada joogay. Magaalada Hargeysa farmasi xitaa kama furayn, dhiig joojin meelaad ka haysaa ma jirin. Maanta dalka iyo magaalooyinka oo dhanba, maanta dalka waxa ka furan 454 xarumood oo caafimaad oo isku jira dhakhtar ilaa iyo xarun caafimaad iyo MCH, oo faahfaahintoodana aad ka heli kartaan website-ka wasaaradda caafimaadka. Intee cusbitaala, intee referral-a, intee cusbitaal yara, dhammaan laga heli karo iyo specialistkooda. Sanadkii inaga tegay 2020-kii, Somaliland waxa ay siisay adeeg caafimaad cisbitaaladeeda kuwa private-ka iyo kuwa public-ihiba 2.5 malyuun. Haddaynu 4 malyuun ahay, macquul ma aha inay bukeen 2.5 milyan dadkeena inay bukeen, macquul ma aha. Shanta Soomaaliyeed baa u yimid caafimaad halkan. Ceelasha biyaha 30-kii sannadood ee aan midooda ahayn, marka la isku celceliyo 100 ceel 120 baa laga qoday 30 sannadood Somaliland.
Intii dalkeenu joognay waxaa laga qoday 484 ceel oo riga dhaadheera, ceelasha dhaadheera, kuwa yarar maahe, kuwa beeraha ee yaryar ee mashiinada dhadhow iyaga lama xisaabiyo. Waa kuwa beeraha lagu qoday, waa ceelasha dhaadheer ee ugu yaraan laga bilaabayo ilaa 80 mitir, 300, qaar baa 420 mitir lagu qoday gobolladooda, iyo 109 dhaam. Dad kale maxaa la yeelayaa?